Yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaatili wataktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Ahlalkitaabow, maxaad ugu daraysaan xaqa baatilka ood u qarinaysaan xaqa idinkoo garanaya? Waqaalat taa'ifatun min ahli alkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Waxay tidhi koox ka mid a ahlilkitaabkii, rumeeya kii lagu soo dejiyey kuwii rumeeyey Nebi Maxamed maalinta gelinkiisa hore, kana gaalooba maalinta gelinkeega dambe, si hay uga soo noqdaan dadkii hore u rumeeyey. Walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum qul ina alhudaa huda Allahi an yu'taa axadun mithla maa uutiitum aw yuxaajuukum cinda rabbikum qul ina alfadla biyadi illaahi yu'tiihi man yashaau wallahu waasicun caliim. Ha rumaynina diinta Nebi Maxamed hawla yimiday, ayay yidhaahdeen ahlukitaabkii, ilaa cidda raacday diintiina mooyaane. Waxaa tidhaahdaa Nebi Maxamedow, hanuunku waa hanuunka Ilaahay, in la siiyo qof wixii iniga layni siiyey oo kale inaad ku diidana ka rumaysan weydaan, weliba inuu inigula doodo Ilaahay agtiisaad ka baqdaanoo maadaama xaqa uu yahay xaqna aad u arkaysaan. Waxaa tidhaahdaa suubane, fadliga iyo dheeraadka gacanta Ilaahay ayay ku jirtaa, wuuna siiyaa Ilaahay cidduu doono. Ilaahayna waa mid waasica cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo xikmadiisa. Yakhtasu biraxmatihi man yashaau wallahu dulfadli alcadiim. Wuxuu ku gaar yeelaa naxariistiisa cidda uu doono, ayuu diin hawsiiyaa iyo hoggaan. Ilaahayna wuxuu u saaxiib yahay fadli weyn ayaa buu leeyahay oo aada iyo aada ballaadhan. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'ima dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiilu wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Ahli kitaabka waxaa ka mid ah cid haddaad ku aaminto maal fara badan, maalkaas waa kuu soo celinayaa oo ammaanada way ilaaliyaan oo qaar wanaagsan ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah cid haddaad u dhiibato diinaar kuuma soo celinayo, kuuma gudayo, weligaaba haddaad dul joogto ood ka dalabto waa iska dafirayaaba. Oo kuwaasina qayb waxaa weeyaan ammaano darro iyo khiyaamo ku sifaysan. Saase waxaa u dhacday, iyagu waxay idhaahdeen korkeenna kuwan umiyiinta Carabta waxbaan akhrin waxbaan qorin, wax korkeenna ay ku leeyihiin oo xujaa haba yarataa ma xaqa ma jirto ayay iska dhaadhiciyeen. Waxay odhanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala korkiisa been, iyagoo garanaya xaqiiqada ayay been haddana sheegan iska dhaaranayaan. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Xujo ayay korkiina ku leeyihiin, arrinkoona sidaa maaha ee xaqiiqadu waxay tahay cidda oofisa ballanka Ilaahay la galay iyo ballanka bini'aadanka uu la galay ee Ilaahayna ka cabsada, Ilaahay waa jecel yahay kuwa Alla ka cabsada sifooyinka laga helay ee xaqa Ilaahay iyo xaqa bini'aadamka guta iska ilaaliya. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim thamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhirati walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamah walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Kuwa iibsanaya ee ku bedelanaya ballanka Ilaahay iyo dhaarahooga adduunyo yar oo uga tanaasulaya xaqa, kuwa sifooyinka laga helay wax nasiiba oo u sugnaatay ma jiro aakhiro dheef ay ku leeyihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la hadli maayo, Ilaahay eegi maayo, naxariista ku eegi maayo maalinta qiyaame, Mana dahirayo, Ilaahay ma dembi dhaafayo, waxaana u sugnaaday cadaab aad wax u xanuujiya.